Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdullaahi Axmed Nuur ayaa idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona, hadduu Alla idmo, maalinta berri ah 10-ka subaxnimo xilliga Geeska Afrika waxaa magaalada Brussels ka furmi doona shir looga hadlayo arrimaha Soomaaliya, kaasi oo uu shir guddoomi doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahinno shirkaasi ku saabsan. Qodobadeenna kale waxaa ka mid noqon doona deegaanka Ceel Afweyn waxaa ka furantay gogol nabadeed oo la doonayay lagu soo afjaro colaad daba dheeraatay oo muddoba ka jirtay deegaanadaasi. Waxaad sidoo kale barnaamijkana ku daawan doontaan falanqayn ku saabsan tillaabadii maamulka Jubbaland uu ku soo celiyey taliyaha qaybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka. Haddaba maxaa ka jira doodda maamulka Jubbaland ee ah in la jebiyo qodob ka mid ah qodobadii lagu heshiiyey heshiiskii Golaha Amniga Qaranka ee Julaay ee Abriil 17-keedii cafwan ka qabsoomay sanadkii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho? Qodobada la xiriira shirka Brussels ka furmi doona berri hadduu Alla idmo iyo gogasha nabadeed ee Ceel Afweyn ee la dhigay dib ayaan idinkaga soo gudbin doona hadduu Alla idmo. Hase yeeshee waxaan ku hormarayaa Jimcihii Kismaayo waxaa garoonkeeda diyaaradaha laga soo celiyey taliyaha qeybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Begmadoobe, oo ay dowladda Soomaaliya u magacaawday xilkaasi, taliyihii horena xilkii laga qaaday. Waxaase maamulka Jubbaland ay diideen in taliyaha uu gudaha u galo Kismaayo, iyaga oo ka celiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Taliyaha ayaa markii dib ugu soo laabtay kadib Muqdisho waxa uu aaday dhinaca iyo Garbaharey, isaga oo sabtidiina tegey magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Haddaba aragtiyo kala duwan ayaa laga bixiyey go'aankaasi ay maamulka Jubbaland qaateen, iyagoo maamulka ku doodaya in la jebiyey qodob ka mid ah qodobadii lagu heshiiyey shirkii Golaha Amniga Qaranka ee lagu xoojiyey kii waxyaabihii ka soo baxay lala tegey shirkii London May 11-keedii sanadkii lasoo dhaafay ka qabsoomay. Waxaana qodobka 20aad ee security pactiga ama heshiiska amniga ay gaareen madaxda maamul goboleed iyo dowladda dhexe uu qorayaa in madaxweynaha maamul goboleedka laga talageliyo taliyaha loo magacaabayo qeybta maamulka loo magacaabayo ciidamada xoogga dalka ee maamul goboleedkaasi. Haddii caqabada ay ka yimaadaanna isaga uu la wadaago xogta ku saabsan arrintaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa dhaliilay tillaabada maamulka Jubbaland Cabdulaahi Ciilmooge oo guddoomiyaha xisbiga Xiis ahaana wasiir ka soo noqday xukuumadihii u dambeeyey. Shir jaraa'ida uu maanta Muqdisho ku qabtay ayuuna dhaliil xoog loogu jeediyey maamulka Jubbaland, isagoo sheegay in caburin iyo dhibaatooyin maamulkaasi ku hayo dadka isugu jira siyaasiyiinta iyo shacabka intaba.
Xoogaal waxaanu ahay inay tahay dalka meesha keli ah, maamulka keli ah oo xildhibaan intuu xasaanaad ka qaaday xidhay oo tarxiilay, muxuu ah maamulka keliya oo wariye intuu xidhay tarxiilay, maamulka keliya oo dhaqan tarxiilay ka tarxiilay, yacni xataa gabar Facebook 20 jira oo gurigeeda ku dhex jirta maamulka muxuu ahaayey xorriyaddeeda intuu ka qaaday kasoo tarxiilay. Marka aniga oo siyaasigii ahaa ku wajahnaa in uu la tartamo maamulka hadda jira, xorriyad intee la eg baan ka heli karaa? Caqligu wuxuu sheegayaa inaanan ka heli karin. Waxaan joogay 2015 Sebtembar dhammaadkeedii baa waxaa ansixiyey baarlamaanka Jubbaland qodobka 34aad in aynan muxuu ahay madaxweynuhu uusan ridi karin ee baarlamaanka la bedeli karo. Madaxweynuhu markaa uu ka maqnaa waddanka, mudane Axmed Xaslan wuxuu yidhi ha laga noqdo, lagama noqon. Waxay damceen qodobka ansixiyaan inay baarlamaanka geeyaan, waa loo diiday. Inay geeyaan TV-ga oo ka sheegaan, waa loo diiday. Yacni waxaan goobjoog u ahaa in nabad sugiddu diiday inay arrintaas ay u baahiyaan shacabka Soomaaliyeed qodobka inay ansixiyaan. Marka meesha baarlamaanku uusan awood ka lahayn in uu wixii uu ansixiyey ku dhawaaqo, anugu muxuu ahaye suurtagal maaha, xaqiiqadana way ka fog tahay inaan muxuu ahaye aan muxuu wax ku qabsado oo mucaaradnimadayda aan ka hirgeliyo. Waxaan rabaa marka inaan usoo noqdo xukuumadda. Haddii ay tahay maxaad ula dagaalami weyday, waan idiin sheegay, xukuumaddu ima wadato, Dhaqaalo kuma qabo. Waa smear campaign waxaa loo yaqaano reer galbeedka, ama character assassination, qofka in burush wasakhaysan la mariyo si muxuu ahaye shacabka looga hor keeno. Waxa weeye fadhigayga Xamar, Xamar waa caasimadii dalka oo cid walba aad ku arkayso. Dowladdana maxaad ula dagaalami weyday hadday su-aashu tahay? Xukuumadda hadda jirta waxaa ku guuleystay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo raggii la tartamaya ka mid ahaa. Kuma haysto xukunka oo ma ihi mucaaradka qaawan ee raba inuu si toos ah oo muxuu ahay xukunka u challenge gareeyo. Mar labaad, jaga ma weydiisan oo haddaana jago weydiisan, jago ii dhehen aan isii dhehen. Marka sabab fiican oon kula diriro haddaanan iyaga rabi duulaan ku ahayn jagada fadhi kuraastooda ama anu aanan wax weydiisan, sabab fiican oon muxuu ahay uga hor imaado ma hayo. Waxaa igu jira oo niyaddeeda ku jira in muxuu ahay Jubbaland aan arko oo gacmaha is haysataa, Jubbaland oo dhulkeeda xoreysatay. 6 sano hadda maamulku marahayaa, kuma dhaqaaqin weli xornimada laga rabay inuu dhulkaa xoreeyo. Waa gobolka keliya Jubbada Dhexe, 18-ka gobol ee dalka, oo afartiisii degmo iyo caasimadda Jubbaland la haysto. Haddii taa laga dhiidhiyi waaye ama taa laga danqan waaye ama taa laga xumaan waayo, anuu ma garanayo waxa laga xumaanayo. Waxaa igu jirta dalkan in la xoreeyo. Waxaa igu jirta warshadihii ugu muhiimsanaa dalka ku yaalla in la kiciyo. Waxaa igu jira dhulbeereedkii dalka si dadku shacabku ay maxaa beerahoodii u fashaan in loo xoreeyo, laga xoreeyo nabadiidka, dhulkii xoolaha laga xoreeyo, muruurka la isu furo, dadka iyo dalka la isu furo. Waxaan qabaa in dowladda ayna dan ugu jirin maamulka Jubbaland inuu la diriro, waayo dowladda dhexe hadda canshuurtii lama siiyo tanama dekeda iyo muxuu ahaayey airportka ama canshuuraha kale dowladdii lama siiyo. Anu waxaan ahay, haddii aan meeshaas Ilaahay u guuleysay, waxaan noqonayaa ruuxa ugu horeeya ee canshuurta dowladda bixiya. Waayo aan saa idin leeyahay, xoogaal waxaan u leeyahay, aqoon u leeyahay, hadday u badato 4-5 milyan bay sanadka oo dhan dowladda ugu yeelanaysaa, laakiin.
Cabdullaahi Cilmooge ayuu kaasi ahaa oo dhaliilayey nidaamka maamulka Jubbaland ay ku maamulayeen deegaanadaasi. Haddaba waxaan eegi doonaa khilaafkan u dhexeeya maamulka Jubbaland oo hadda soo xoogeystay iyo dowladda dhexe, iyadoo arrimo dhowra oo go'aankii khilaafka Khaliijka ay qayb ka tahay xiisadda taagan hadda oo aad mooddo inay cirka isku sii shareertay. Waxaa stuudiyaha ila fadhiya Maxamed Cumar Geedi oo horey xildhibaan usoo noqday, sidoo kalena ka mid ahaa xukuumadihii ugu dambeeyey ee dalka. Maxamed wuxuu ka soo jeedaa Jubbooyinka. Maxamed, dabcan waad la socotaa xaaladda. Marka hore, sideed u aragtaa go'aankan maamulka Jubbaland uu ku soo celshay taliyihii ciidamada 43aad, qaybta 43aad?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdullahi, waad mahadsan tahay, waad salaaman tahay adiga iyo asxaabta na daawanaysa intaba. Maamulka Jubbaland ninka ay hadda soo celiyeen ee sargaalka ah, kollaba waxaan is leeyahay sargaal ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedda in laga celiya meel ka mid a dalkiisii ma ahan wax wanaagsan, laakiin waxaan is leeyahay siyaasad xumada dowladda hadda jirta ayaa sabab u ah, oo wax kasta oo lagu heshiiyey marka horena intay seexaan marka dambena iska baalmaro. Arrintaas ayaa waxaan is leeyahay ayaa sabab u ah. Waan arkayay maalinkaa aadna waan uga xumaaday, hase ahaatee eedda cidda iska leh waxa weeye dowladda federaalka ee maanta jirta. Maxaa yeelay ummadda waxaa lagu wadi karaa is ogolaasho, acceptability in la helo, is aqbalaad. Haddaan la helin is ogolaasho ee aan maxaa la dhihi wadatashi aan wax lagu samaysan, haddee waad dareemi kartaa haddii caawa reerka iyo ay kugu kacaanaaba nabad ku saxanayn, fama baalo marka dowlad iyo shacabkeed iswada diidan in maxaa la dhihi jiray sidaa lagu maamuli karo.
Waay
Marka waxaan is leeyahay waa siyaasad xumada waxaan ula jeedaa dowladdan maanta jirta waxay u timid maamul goboleedyadii iyo dowladdii dhexe oo wada socdo.
siyaasad xumada maxaa ula jeedaa, Maxamed?
Saad ogtihiin doorashaa la qabtay iyo dadaal badan iyo maamul goboleedyada soo sameeyey, waxaasoo dhan oo doon wada saaran oo hal ma garanaysaa system ah layska warqabo wadatashi socdo ayaa lagu wareejiyey. Waxay bilowday in maamul goboleedyadii iyo dagaal iyo ka dhex bilaabatay cuqdad oo ay samaystaan madaxweyneyaal madaxweyne.
Ay inta Kismaayo isugu tageen. Wixii dhacay hadda waa wax taariikhda ku jira. Ilaa iyo waagii bay salka ku haysaa khilaafyadii khaarijiga ahaa ee Khaliijka oo kale ee aan yani wadatashi aan laga gelin oo ay mataqana ku eedeeyaan maamul goboleedyada iyo dadka Soomaaliyeed inay, maxaa la dhihi jiray, dowladdan ay baalmartay mabaadi'dii dowladda federaalka ay ku dhisneed ee ku dhisnaa dib u heshiisiinta iyo wadatashiga. Marka waxaan isleeyahay marka arrinkaa weeye waxa keenay maanta in yani la soo celiyo ciidan sargaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo dalkiisa iyo deegaankiisa.
Way adigu ma waxaad garab siinaysaa, Maxamed, in dowladdii dhexe oo waddanka iyada ka talinaysay ay maamul goboleedyadu iyana inta dhinaca istaagaan ay ula loolamaan sidii in iyagu ay awood ahaan siman yihiin oo kale, oo ay ku qabsadaan arrimihii masiiriga ahaa oo hoggaankan dowladda dhexe laga sugay?
Aad baa umahadsan tahay. Aniga waxaan is leeyahay ka dhiga mahayo Axmed Madoobe malaa'ig ka dhiga mahayo, laakiin waxaan is leeyahay maanta waa inaad isqiimaysaa ood qiimaysan tahay. Yacni qofka markaad mas-uul tahay waa inaad isqiimaysaa meesha aad joogto, maxaa yani challengeska ku haysto dalkan maanta meesha uu joogo. Dalkan waxaa halkan lagu soo gaarsiiyey wadatashi. Waxaa nasiib darro ah in, ma garanaysaa, maalintii 2003dii, yani 13kii, dagaaladii ka dhacay Jubbooyinka waxay ku bilawdeen qaab noocaana. Dowladdii markaa jirtay iyo isfaham darro bilaabatay oo maxaa la yihi labadii dhinac ka bilaabatay ay ku bilaabadeen, waxay dhintay oo dad iyo shacabkii ku halaagmay iyo dadka Jubbooyinka dhibaatada dhex gaartay baa laogyahay. Marka waxaan is leeyahay arrinkan haddaan maanta aysan dowladda waa mas-uulka ugu sarreeyay dalka, ma yani baarlamaankii Soomaaliyeed ee gobollada dalka iyo dadkan shacbigii Soomaaliyeed ku fadhiya masiirkoodii ama taladoodii ama codkoodii ku fadhiya ayaa doortay, ayaga dalka mas-uulka ah. Marka in aan loo horseedin Jubbooyinka maanta dhibaato cusub aan loo horseedin baa.
Waay, dabcan maamulka Jubbaland ee madaxweyne Axmed Madoobe uu hogaamiyo, eedda loo jeedina waxay tahay inay caburinayaan dadkii oo aanay u ogoleyn dadkii si xornimo inay u noolaadaan, hadday ahaan lahayn siyaasiyiintii, waxgaradkii, warbaahintii iyo bulshadii kaleba. Awoodihii oo dhanna eedda dusha loo saaray in madaxweynuhu uu maroqsaday oo xitaa aanay jirin baarlamaan madax bannaan oo waajibaadkiisa gudan karo. Marka sow uma baahna Jubbaland inay helaan hoggaan furfuran oo u ogolaada dadku inay aragtiyooda dhiibtaan, isku daya xaaladda hadda deegaanadaas ay ka jiraan in wax laga bedelo?
Cabdullahi, aad aad umahadsan tahay. Arrinka hadda oo ka waa arrinka siyaasadda oo hadda uu ka hadlayay ninka musharaxa u ah ee mucaaradka Cilmooge, ka waa arrin siyaasadeed.
Cilmooga.
Horena kugu sheego, waxaan ku yidhi aniga maxaa la dhihi jiray, malaa'ig ka dhiga mahayo, qofka bini aadamka wax kasta way suuragal, lakin waxaan is leeyahay halkan lafteeda ayaa wax ka jiro culays. Xorriyad baa laga hadlay, xorriyadda laga hadlay xagee tahay? Intaasoo siyaasiyiin ba halkan lagu weeraray, guryahooda loogu dhacay. Waxaad ogtihiin baarlamaankii dhexdiisa duulaankii ka dhacay xukuumadda ku qaaday, iyadoo dhaqaalihii dalka iyo awoodihii, ma garanaysaa, suldadii ayaga loo dhiibay, baarlamaankii u dhiibay oo ay ahayd inuu kula xisaabtamo waxa lagu sameynayey, oo maanta baarlamaankii isagoo maqan oo meeluu jooga aan jirin lagu fasaxay Facebook lagu fasaxay, ee aan arkayna waxa dhacay. Waxaasoo dhan marka waxaan is leeyahay eed gaar ah oo ay Jubbaland ama maamul goboleedyada kale ay qabaan ma ahani, waa wax dalka guud ahaan ka jiro. Waxaasoo dhanna waxaa lagu xallin karaa is-ogolaasho iyo isu keenis ummadda, yani mabaadi'da dib u heshiisiinta in lagu socdo oo la dhamaystiro dastuurka, dadkana wadatashi lagu wado. Marka wadatashiga yaan laga bixin.
Waaya, marka adigu wax dhaliilaad u haysaa ma jiro maamulka Jubbaland, sidaasaad leedahay. Dabcan dhaliishu waxaad saaraysaa dowladda dhexe.
Dhaliisha tan maanta taagan ee lagu soo celiyey sargaalka Soomaaliyeed ee aniga ciidamada aad baan u jeclahay, dalkana waxaa laga soo maray baan, maxaa la dhihi jiray, ayaan aad u ogahay oo aan waxaan u ahaa goobjoog. Okay, waxaa i dhibaysa marka in wax qalloocdaan. Dhib baan ka soo marnay meeshaan oo madaxtooyada xabad kusoo dhacaysaan joognay, dalkan baan wax ka xoraynay, asaga ayaan u dakanownay. In maanta ay soo meeshaa joogo niman hadda yimid inta dib u qalloociyaan dadkana dagaalo laga dhex bilaabo waye waxaan diidanahay ma ahan halkaa wey.
Waay. Ugu dambeyntii, dabcan xukuumadihii u dambeeyaad kusoo jirtay, xildhibaan waad soo noqotay, magaalada waad joogtay, waad ogtahay xaaladda hadda xilligan meesha ay marayso, gaar ahaan amniga. Markaad eegto waktigaad mas-uuliyadda haysanaya hadda, xaaladduna ay sidan tahay, Maxay tahay talada aad soo jeedinayso ee aad leedahay waa lagu xasilin karaa magaalada?
Aada umahadsan tahay. Magaalada keliya ma ahan, dowladda waxay mas-uul ka tahay dhammaan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Way dhici jireen qaraxyo iyo dhibaato inta aan joognay, shidaa'id sidaa kale way dhici jireen, laakiin maanta waxaan isleeyahay waa maalintii ay ugu rajada xumeed oo qofka ku nool Muqdisho uu maanta uga cabsi badan yahay. Waxaan soo jeedin lahaa in ayadoo jidadka xiran yihiin ummadda ciqaaban tahay, yacni lagu xadgudbay wax kasta oo maxaa la dhihi shuruuc ahaa. Maxaa yeele Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Waxaa kaloo jira yani heshiisyo caalamiga jiro sida 1949-kii Geneva Convention oo ah in aan la sameynin maxaa la dhihi jiray ku saabsanaya shuruucda ka hortegeysa ciqaab wadareed, in yani in dadkii Muqdisho oo dhan ciqaab wadareed la geliyo kooxo yar ama dad dembiilayaal ah ee dartood ummaddii o dhan in loo ciqaabo. Waxaan is leeyahay arrinkaas waa arrin xadgudub ku ah ummadda. Marka waxaan leeyahay dowladda ogolaashihii shacbiga ha kasbato. Waxaan is leeyahay nimankan maanta jooga waa luusgareeyeen wixii saaxiibo ahaa, waa luusgareeyeen kalsoonidii ummadda. Waxaa kaloo meesha ka baxay yani kalsoonidii ay nagu qabi kari lahaayeen ummadda.
Mida Maxamed, idagu adigu uma haysid caddayn inay lumiyeen kalsoonidii shacabka. Dabcan waxaa la dhihi karaa waa dowladda markii la eego shacab ahaan ay aad u soo dhaweeyeen dhismaheedii iyo arrinteedaba, soo sidaa maaha?
Nacam, 8-da Febraayo waa la soo dhawey dowladda, laakiin maanta xaggee la marayaa? Ummadda xaggee joogtaa?
Waay.
Kasoo bilow maamul goboleedyadii u midoobay, wixii ka dhacay maamul goboleedyada iyo maanta waxa jiro.
Waay.
Marka waxaan leeyahay ummadda yani heshiisyadii amni ee la galay in la dhaqan geliyo oo la taabogeliyo, dowladdana la iswaafajiyo dhammaan.
Ayaad ku talinaysaa?
Yani maanta Kismaayo amniga laga sugaayo iyo amniga Muqdisho qaabka loo sugaayo yani shaqo iskuma lahan, isma waafaqsan.
Waay.
Marka in la mideeyo oo maxaa la dhihi jiray ummaddan quluubteeda ha la hogaamiyo. Taladii taa wey.
Maxamed Cumar Geedi ayuu ahaa kaasi oo xildhibaan baarlamaan hore usoo noqday, kana soo mid noqday xukuumadihii u dambeeyey ee dalka. Barnaamijka dabagalka wararka ayuu igala qayb gelayay. Waxaa inoo soo socdaa shirka Brussels ee berri furmi doona, hase yeeshee deegaanka Ceel Afweyn waxaa si rasmi ah uga furmay gogashii nabadeed ee la doonayay in lagu soo gabagabeeyo colaad muddo ka jirtay deegaanadaasi. Waxaana halkaasi ku sugan waxgarad, culamo udiin, bulshada rayidka iyo xubno ka socda Somaliland xukuumaddeeda. Waxaana la doonayaa in ay fadhigan uu noqdo kii ugu dambeeyey ee lagu soo gabagabeeyo colaadaasi. Qaar ka mid a waxgaradka ayaa ka hadlay furitaanka gogoshan nabadeed.
Tiirdhexaad ahaa inaan xaajada ku dhammaysanno wada hadal. Shaqaaqada Ceel Afweyn sidaa laga warramay oo wasiirka daakhiligu soo koobay dhibtii dhacday iyo halkay khasaaruhu gaadhay. Markaan aragnay inay soo noqon ay hawshii joogsan weyday, markaan la tashi badan la samaynay dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, culimaaudiinka Somaliland, dhaqanka Somaliland magacuu doona ha lahaado, asxaabta qaranka, aqoon-yahanka Somaliland, waxay ka geyn weyday inaan ergada maanta halkan fadhida ee gobolladii Somaliland oo dhan matalaysa ee culumyo dhaqan isku jirta in halkan la iskugu keeno si hawshaasi soo jiitantay muddada dheer loo soo afjaro. Xukuumadda waxay adkaynaysaa ama hortiina ka ballan qaadaysaa in hawshaa wixii nabadgelyo ah ay culayskeeda iyadu qaadanayso. Garnaqa iyo walaalaheenna sidaa la sheegay dhashiya dhasheed ahaa ee magaca gaarka ah ee si gaara u maaragtay loo yidhi waa Habar Lamaan. Anugu ilaa iyo xukuumadda hore waan joogo, magacaasi markii igu horreysaan maqlo waxa la qiyaasay oo la yidhi beelaha kale markay si yar dhibi ka dhex dhacdo way yar kala guuraan waxoogaa oo way yar qaybtami karaan. Magaca Habar Lamaan wax loogu bixiyaa la yidhi meelay ku kala tegaanba male. Marka mar hadday saas tahay maanta waa loo dhan yahay, annaguna waxaan diyaar nahay in.
Wanaaggii iyo xumaantii bay kala garan waayeen. Midda kale waxaan is idhi islaantii Habar Lamaan waar islaantii Awr hallaabay hadeer idin weydiin maayo habar lamaan haddaad tihiin labadiina docood midna maxaan idinka weydiinayaa? Tala ninba reerkiisa ku day baa la yidhi. Nin waliba gurigiisii buu dab futada ka geliyey oo ninka gurigiisii gubaya maxaan ka weydiinaya? Laba waliba hadday inoo faqayaan oo halkaa tegayaan oo waar heedhe waxaa la yidhi inankii inanta qabay soddonkii isagaa dilay. Warba kaadha.
Maxaa yeelay milgihii aynu isku lahayn baanu idinku soo dhaweynayna. Intaa markaan ka baxo, waxay ila tahay sida muuqata halkan marka u horeysa horta Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala awoodda koowaad leh in Ilaahay inoo xidho nabaddaa, colaadaana dabkeeda inaga baktiya baynu horta Ilaahay ka baryayna. Colaadan halkan taalla ee maanta heer gaadhay in Somaliland oo dham isugu timaado mudankeedii oy goobtan soo fadhiisato, annagu haddaanu nahay waayeelka iyo waxgaradka labada beelood ee guud ahaana marka labada ardaa laga reebo.
Maaragtay culimada iyo qolada garta aan u dhiibanayno, aan odhanayno, hoos baan isu odhanaynaa. Mahadnaqaasaan isu soo taagay. Waxaan caddaynayaa sidii salaadiintii hore soo sheegtay iyo odayaashuba, waxaanu ballan qaadnay oo ballan qaadaynaa gogosha maanta Somaliland noogu soo gurmatay ee noo fidisay, noo dhigtay, inaanu soo fadhiisan.
Canaan badan oo la doonayo in nala ku waaniyo dhan, waxaan leenahay Ilaahay caafimaad taama ha siiyo, noogu dulqaata oo arrintaa maanta dulqaadkeeda yeesha. Intaana waxaan leeyahay ergada qiimaha leh ee ka soo qayb gashay shirka kale maanta noo soo gurmatay baan intaana leeyahay. Waxaan kale.
Kuwaasi waxay ahaayeen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Saylici iyo xubno ka mid a waxgaradka Somaliland oo ka hadlayey furitaanka gogosha nabadeed ee la doonayo in lagu soo afjaro colaadda Ceel Afweyn. Telefoonka waxaa hadda si toos ugu jira Suldaan Siciid Yuusuf. Suldaan Siciid, may maqli kartaa?
Si wanaagsan.
Halkeed ku sugan tahay xilligan?
Waxaan ku sugnahay magaalada Ceel Afweyn.
Ceel Afweyn aad joogtaa. Suldaan Siciid, muddo ayaad soo joogtay colaadan, inta ay soo jiitamaysana deegaanka waad iyo xaaladiisa waa la socotay.
Ha,
Xaaladan iyo dagaalkan beelaha u dhexeeya muddo 3 sana ayuu qaatay haddaanayba ka badnayn. Dhowr jeerna isku dayo waa la sameeyey oo guul daraystay. Maxay tahay, Suldaan Siciidow, sababta colaadan loo soo afjari laaya?
waa runtaa weeye, muddo 3 sanaa ayay socotay colaada, 3 sano ku dhow ayay socotay colaada iyo arrintan iska horimaadka beelahan walaalaha ah ee Ceel Afweyn iyo nawaaxigeeda. Isku dayo badanna waa la sameeyey, waa runtaa. Waxa weeye, markaan runta kuu sheego, annagu waxaan u haysanaa inay Ceel Afweyn tahay garoon kubadda lagu ciyaaro, laakiin meel kale laga wado oo aan siyaasado iyo gacmo kale ka marnayn ayaanu u haysana.
Waayahay. Marka yaad ula jeedaa gacmaha iyo dhinacyada kale ee ku lugta leh ee colaadan dhammaadkeeda aan doonayn?
Marka ugu horeysa, halka kan beeraha degani waa beero wada dhashay oo walaala ah oo isku degaana oo meeshan ilaa iyo waktigii Ilaahay ku abuuray ku noolaa oo aan weligood dagaal ka dhicin. Weligood waa beera aan dagaal ka dhicin maanta ka hor. Marka waxaan u qaadanaynaa, sidaad og tahay, Somaliland dadkeeda waa dad isku xiga, waa dad la wada dhashay oo gobollo kala duwan iyo dhul kala duwan ku kala nool. Marka waxaan u malaynaynaa inuu siyaasad, waxaan u malaynayna waxaan rasmi ah in siyaasadi gacanta kula jirto oo meel fog ka soo burqanaysa ayaanu haysana.
Waayahay. Dhowr jeer ayaa, Suldaan Siciidow, gogol nabadeed la dhigay, heshiise la sheegay in lagu gaaray, colaaddii haddana ay dib u bilaabatay. Gogosha nabadeed ee hadda taalla Ceel Afweyn ee la furay maxay kaga duwan tahay kuwii hore?
Waxay kaga duwan tahay, maanta waxay isugu yimi Dadkii Somaliland labeenteeda ahaa, hadday tahay culimo awdiin oo ka yimid daafaha Somaliland oo dhan, gobollada oo dhan ka soo kicitimay, waxaa jooga salaadiin, waxaa jooga waxgarad aada iyo aada u ballaaran. Marnaba may dhicin, marnaba may dhicin in wufuud caynkaa la egi iyo ergo caynkaa la egi ay timaado. Marka waxaad moodaa maanta ergada dhexdhexaadinta ah ee maanta fadhida inay ka culus tahay ergooyinkii hore. Rajo weynna aanu ku qabno maanta inay nabad ka gaadhayaan oo ku guuleysanayaan ayaanu qabnaa, insha Allahu biidnillahi karim.
Waayahay, ugu dambeyn xalka arrintan iyo gebagabaynta ama soo afjaridda colaadanba maxaad u aragtaa adiga?
Igu celi halkaa.
Maxaad u aragtaa xalka colaadan dabada dheeraatay ee deegaankan Ceel Afweyn muddaba ka taagan?
Waxaanu aragnaa in laga wada shaqeeyo oo dawladdu waajibkay leedahay ay gudato, lana runna si rasmiya oo runa looga shaqeeyo, oo labada beelaha dagaalka wada ee mashaqadu ka dhex dhacdo ee halkan deganina ay danahooda daacadooda u noqdaan oo ay dantooda gartaan oo aanay cid kale dhagahooda iyo maskaxdooda ku shaqaysan, oo ay gartaan waxa ku goblamaya iyo waxa ku dhimanaya iyo waxa ku qaxaya inay iyaga yihiin, oo ay iyagu isku tashadaan oo iyagu ay ka noqdaan, haddii idanka Eebahay leeyahay, daacad u noqdaan danahooda. Taasaan u arkaa xalkeeda. Waxaan u arkaa haddii maalin ay garan lahaayeen waa maanta, waana kula talinayaa in maanta nabadii ay u dhaganuglaadaan oo culimada iyo waxgaradka iyo xukuumadda iyo dadka soo gurmaday ay ka faa'iidaystaan baan maanta u arkaa xal, iyagana aan kula talinaya inay qaataan waanada.
Suldaan Siciid Yuusuf oo telefoonka Ceel Afweyn iigu warramayey ayuu kaasi ahaa. Gabagabadii ayaanu soo gaarnay. Maalinta berri hadduu Alla idmo oo Isniin ku beegan, taariikhduna 16 tahay, waxaa Brussels saacadda markay tahay 9-ka subaxnimo, Geeska Afrikana ay tahay 10-ka, ka furmi doona shir looga hadlaya arrimaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya iyo wakiilka arrimaha dibadda ee Midowda Yurub ayaana si wada jira uu shir guddoomi doona. Madaxda maamul goboleedyada ayaa ku sugan madasha shirka. Waxaa la filayaa in arrimo dhowra looga hadlo oo ay ka mid yihiin ammaanka, gaarsiinta doorashooyin xor ah, qabyatirka dastuurka, dhaqaalaha iyo heshiisyadii ay wada gaareen maamul goboleedyada dalka iyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa la filayaa maalin Talaadada in lasoo gabagabeeyo lagana soo saaro warar murtiyeed looga hadlayo guud ahaan waxyaabihii shirkaasi ka soo baxay. Soomaaliya shirkan muhiim uu yahay, waxayna ka filanaysaa yabo dhaqaale oo joogtaha in la siiyo ka dhaqaalahaasi oo ay ku maaray doonto howlaha kala duwan ee dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana xubnaha ugu sarreeya shirkaas ka qaybgelaya ka mid ah, iyada oo wasiirka arrimaha dibadda Swedenna uu shirkaasi ka qaybgelayo. Hadduu Alla idmo, shirkaasi iyo waxyaabaha ka soo baxaba wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Guud ahaan barnaamijkii dabagalka wararka caawa waa naginta. Waxaa farsamada gacaniga siiyey Cabdirasaaq Maxamuud Jaamac iyo Maxamuud Mukhtaar Cabdulle. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.